Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaad walba aynu kusoo qaadano mowduuca ugu saameynta badan. Waxaa nagala qaybgelaya agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowaan waxaa soo dhammaaday doorashada gudoomiyaha baarlamaanka adduunka oo Soomaaliya ay uga qaybgelaysay xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir. Dood badan ayaa arintaasi ka dhalatay musharaxnimadeeda xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir ee gudoomiyaha baarlamaanka adduunka. Haddaba marka hore maxaan ka naqaanaa xildhibaanada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji waxaa la bartay ama Soomaalidu ay aragtay markii baarlamaanka Soomaaliya 2022-kii ay kusoo biirtay deegaanada Galmudug ay kasoo gashay, xildhibaanadii Siciidane uu soo saaray kamid ahayd, gaar ahaan Boosaaso lagu soo doortay. Marka meesha oo lagu bartay ama ay siyaasadda Soomaaliya ugu soo biirtay halkaasay ahayd. CV-geeda markaan fiirina, iyadu waxay sheegtaa inay kasoo shaqeysay ilaa 15 sano khibrada ay leedaho dowladnimada Soomaaliya iyo waxaasay kasoo shaqeysay, laakiin hadda ilaa hadda meelo ay ka shaqeyso la yaqaano ma jiraan. Hay-ado caalamiya iyo wax haddii la shaqeysa ma garanayo. Aqoon ahaan BA bachelor ay ka haysataa business administration sida ugu qoran CV-geeda oo ay qaadatay intuu udhexeysay 1997-da iyo 2000, kana qaadatay jaamacad Ottawa la dhaho, Canada ku taala. Marka meesha kadib markay xildhibaanka noqotay, waxay sidoo kale ku biirtay guddi ku-xigeen ka noqotay guddiga guddiyada baarlamaanka loo qeybiyay, guddi kamid a guddiga kheyraadka ah ay guddoomiye ku-xigeen ka ahayd. Laakiin lama aqoonin, lamana arki jirin sanad iyo barka ka badan oo baarlamaanka uu jiro, labada sanad ku dhawaad, iyadoo kulamada iyo doodaha iyo baarlamaanka soo muuqanaysa. Markii ugu horreysay waxaa la arkay 9-kii September ee sanadkan 2023-da, markii ay musharaxnimadeeda baarlamaanka horteeda ay uga dhawaaqeysay oo halay taageero ay dheheysay. Marka 13-ka Agoostay warqad oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, xildhibaan Sacdiyo u dirtay xogayaha guud ee baarlamaanka adduunkay uga codsanaysay inay u sharaxeen Marwe Cabdi Bashiir inay noqoto madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Laakiin asal sharaxitaanku wuxuu ka yimid marwada oo iskeed, sida iyadaba sheegtay, ayadu go-aansatay inay isu sharaxdo oo ay Soomaalidu horkacday inay xilal caalami u tartami karaan. 15-ka Agoostay ayadana isla marwadaas u dirtay inay markii nominationka ay u sameysay xildhibaan Sacdiyo, ayadana inay diyaar tahay ay u sheegtay, u dirtay isla xogihii guud. Baarlamaanka waxay hortimid sidaan sheegaba 9-kii September. Markaasaa baarlamaanka ugu horreysay. Baarlamaanka waa ku kala qaybsameen, dood dheeraa ka dhacday oo qaarna ayadaa is-sharaxdee shaqsi ahaan la isaga taageeray ay dhahayaan, qaarna nalagama tashan ay dhahayaan, qaarna ay dalbadeen in lacaga loo aruuriyo. Xilli ay gaartay markii dambe in lacag loo aruuriyo sida la sheegay. Guddoomiyaha baarlamaankana waa ku taageeri doonaa, baarlamaanada kalena waa kala hadli doonaa uu dhahay. Marka ugu horreyso oo la barto horta oo la arkay, markaasaa aaday usoo shaac baxday. Wixii ka dambeeyena ololey ku jirtay sidii ay xilkaas u heli lahayd ah. Marka inta oo hadda CV-geeda laga hayo intaas waaye.
Marka sidee xilkaani weyn isugu soo sharaxday, shaksi mise dowladda Soomaaliya wadatay?
Ayada shaksiyan ay soo sharaxday siday sheegtaba, meelo badanna ka sheegtay. Maanta ugu dambeysay markii uu tartanka soo dhamaaday ay sheegtay shaksi ahaan ay soo sharaxday. Kadib guddoomiye ku-xigeenkay inuu sharaxa ay ka codsatay, way sharaxday shay sheegtay, inkastoo maalintii dooda laga gelaya baarlamaanka aysan joogin guddoomiye ku-xigeenkii oo aysan kasoo qayb gelin kulankii. Marka dowladda Soomaaliya ma wadanin, ayadaa shaksiyan. Baarlamaanku warqada xatay statement, warqada statementihoo soo baxdo ay labada aqaloo baarlamaanka ay direen oo joint statementiyaha jira isagana oo loo diray baarlamaanka adduunka inay taageersan yihiin gabadhaas, ayna diyaar u yihiin. 11-ka September ay direen warqadaas oo statement ahayd. Kadibna warqad kale hadda oo laga daba diray aa jirto, ayadana guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka uu diriyey markii la isku khilaafay oo dowladdu ay codsatay in aysan diyaar u ahayn. Marka shaksi ahaan ay soo sharaxday mugii, dowlad ahaan iyo dowladdu waxay isku raacsantaa ma ahayn.
Baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey xubinnimadeeda oo in doorashadani ay ka qaybgelayso, waa la taageeray, lacagaa loo ururiyey si wada jira. Guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka qoraal soo saaray ay ku taageerayaan. Maxaa isbedelay marka?
Waxaa isbedelay horta xilalka caalamiga ah noocaasa marka loo tartama waxaa la rabaa xukuumadda arrimaha dibadda qaabishan oo ka shaqeysa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Marka in marka hore dowladdu waxay isku raacsan tahay ay noqdaan, gaar ahaan xukuumaddu ay barnaamijkaas ay ka warqabtaa la rabay. Marka sida aan xogta ku hayna ilaa oo xukuumadda ku dhadhow iyo wasaaradda arrimaha dibaddana aan ka helnay, xukuumaddu waxaa jiraba heshiisay hore u galeen Tanzania iyo dowladda Soomaaliya oo ahay in xubinnimada oo madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka adduunka ay Soomaaliya ayaga ku taageerto, ayagana ay ku taageeri doonaan Security Councilka xubinnimo joogta ah oo Soomaaliya ay kamid tahay dowladaha u tartamaya, Tanzania ay ku jirto, inay Tanzania meeshaas ka caawin doonto, uga hari doonto. Iyo East Africada ee madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda ay u ololeyhayeen inay kamid noqdaan, in Tanzania ay wadamada ugu ololaha badan ay ku jirto, siina wadi doonto intii ilaa looga dhawaaqayo. Marka heshiisaasoo horu jiraa jiray baarlamaanku. Marka haddii xataa gabadhan oo iska soo sharaxday, waxaa la rabaa inay xukuumadda la tashadaan, la iswareysto, wax la isku raacsan yahay ay noqdaan. Adduunka xilal noocaasa marka loo tartamayo dowlad ahaana qofka loo sharxaa, laakiin shaksi ahaan isuma sharxi karto. Waa inay dowlad wadato, dowladaha kale kala hadlayso, ololeynayso, ay saas u hadlayaan. Tusaale hadda Security Councilka xubintaas marka loo tartamayo dowladda u tartamayso, marka dowlad ahaanay u ololeyhayaan, laakiin shaksi ma dhihi kari anaa u tartamayo. Shaksi waa meesha waa la geynaa, laakiin shaksiga dowladdaa wadata. Marka meesha ay sartu ka qurunto waxaa iska bedeleen waxa waa markii baasha ay kululaatay oo baarlamaankii warqadahaas ay dirdireen oo xukuumaddiina hore ay warqad official aba ugu dirtay ku taageereyso Soomaaliya, ku taageereyso Tanzania inay xubinimadaas ku fadhiisato, ay horeyba u direen mar hore. Waxaa markay soo baxeen kadib waxaa dhacda in guddoonkii ay wax kusoo laabtaan, maadaama ayaga naftikooda warqada wax ka direen. Meesha marka ay dhibka ka yimid oo guddoomiyuhu inuu warqad ka daba diray ay noqoto halkaas waaye. Marka dhibku wuxuu ka yimiday inaysan dowladda Soomaaliya gabadha musharaxad u ahayn asalba. Markii xukuumadda ay aragtay in bahashii commitmentiga ay la galeen Tanzania ay caqabada ka jiraan, ay baarlamaanka ku amreen inay arrintaas joojiyaan oo ka fadhiistaan.
Mawduuceena wuxuu ku aadan yahay doorashada guddoonka baarlamaanka adduunka. Dadka Soomaaliyeed horta guddoonka baarlamaanka adduunka yaa doorto? Qofka xubintaasi yaa dooranaya? Maadaama wadamo badan isku soo sharaxayaan, Soomaaliyana ay Marwe Cabdi Bashiir ay matalaysay, yaa ahayd inay u codeeyaan dadka? Bal sida loo dooranaya qaabka.
Baarlamaanka adduunka xubnaha ku jira aa codeeyaan. Baarlamaanka adduunka wuxuu ka kooban yahay baarlamaanadii adduunku xubno matelayo dhan oo isu yimid waaye. Marka xubnahaas u codeynaya qofka madaxweynaha u noqonaya, ayagaa qayba qayba sii lahoo sii kala duwan oo guruubyo usii qaybsan yihiin oo guddiyo sii leeyihiin, laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xogeyaha guud iyo aa madaxa mar walbo madaxda la doorta ah. Marka kuwaasay kamid tahay oo gabadha hadda la doortaba qayb kamid ahay ahayd oo hadday baarlamaanka.
Qaab noocee ayaa la rabay inay u marto dowladda Soomaaliya hadday isu soo sharaxeyso xil sidaas u weyn?
Waxay ahayd in xukuumadda iyo baarlamaanku ay isku raacaan oo marka hore ajandaha haddii baarlamaanka uu la yimid xatee uu xukuumadda u gudbiyo, xukuumadda ay isla afgartaan, kabacdi iyagoo isla socda oo ololeynaya, sidaan kuu sheegaba xilalka noocaasa dowlad ahaana loogu ololeeyahayo, ayagoo isla ololeynayo oo dowlad isku duubana inay ay u ololaayaan ay ahayd. Marka hadda baarlamaanka shaksi kamida go-aan uu gaaray, baarlamaanka qaybo kamidana ay ku raaceen, Soomaali ahaan ha loo taageerana layidhi kaliya hou ahay oo xukuumaddu aysan ka warqabin, hore ay heshiisii u gashay, diyaarna ayna u ahayn inay xilkaas u tartamaan. Marka nooca la raba in loo galo wuxuu ahay in dowlad ahaan loo galo. Hadda marka dowlad ahaan looma gelino, waa la kala socday. Taasaana dhibka keentay oo in gabadhii meeshii ay tegi weydo oo macnaha warqada laga daba dira keentay.
Maxaa sababa markaa in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu diro qoraalka muranka badan dhaliyey? Aragtidaada bal madaxweynaha iyo xukuumadda lugma ku leeyihiin isleedahay?
Ha, dabcan waa ku leeyihiin, maxaa yeelay xukuumaddu sidaan hore kuugu sheegaba iyadaaba warqad horu dirtay oo officiala oo ay Tanzania ku taageeraysa inay xilkan madaxweynaha adduunka, baarlamaanka adduunka ay qabtaan. Marka maadaama ay hore ballan ula galeen in warqadna u direen, Cabashaa uga imaanaysa aawo ballanti. Marka inay baarlamaanka kusoo laabtaan ay dhahaan, "War anaka nalagama tashana waxa aad samayseen, anakana horaa heshiis u galno oo dalkaas heshiisyo kalaa nagala dhexeeye, arrintan joojiya." Sidaas ay macnaha ay u dhacday sida muuqata. Marka guddoonku wuu ku qasbanaada, maxaa yeelay xukuumaddii oo siyaasadda matelaysa haddii aysan ogoleyn oo commitment ay horu galeen, heshiisyo kalena ay meesha ku baaba'ayaan, waxaa qasab noqonaysa inuu go-aanka hore ka laabto. Inkastoo go-aanka hore uusan wax oo official uusan ahayn oo statement ay ahaayo warqadda guddoonka labada aqal ay soo saareen, statement oo iska ahaayo, warqad official oo hadda cid loo diray aysan ahayn, laakiin statement inay taageeraan gabadhaas inay meeshaas buuxisay ay ahayd. Haddana madaxweynaha iyo xukuumadda inay ka timid waa caddahay, macnaha in cadaadiskan la saaro guddoonko, in heshiis ay xukuumadda kula jirto dowladahaas inay arrimahaas ka buuxiyaan kale oo ay meelo kale ku ballameen.
Hadda doorashada way dhacday, way soo dhammaatay, xubintii Soomaaliya ay raadinaysana dal kalaa helay. Bal haddaa noo sharaxda qaabka u dhacda doorashada iyo cidda kusoo baxda xubintii Soomaaliya ay raadinaysay.
Doorashadu waxay u dhacday saaka barqadii ay dhacday. Sidii la filayaba waxaa ugu cadcadday East Africa dalalkeeda oo gaar ahaan Tanzania oo dalal fara badan oo koonfurta Africa iyo Africa inteeda badan iyo Yurub ay taageerayeen. Marka doorashadii way dhacday, waxaana si aqlabiyad leh ku guuleysatay Tulia Ackson, gabar la dhaho oo Tanzania kasoo jeeda oo xilal badan oo waaweyn kasoo qabata dalkaas, haddana ka haysa oo guddoomiyaha baarlamaanka ee Tanzania hadda ah. 15-kii 2015-kiina kusoo biirtay baarlamaanka Tanzania, isla markaasna guddoomiye ku-xigeen noqotay, haddana 22-kii February noqotay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xilal kaloo fara badan haysa. Marka gabadhaasaa ku guuleysatay, 303 xubnoodaa codeeyeen, 172ayna heshay, oo afartii qof, saddex afar qofay ku tartamayeen, Marwo iyo laba gabdhoo kaloo Senegal iyo Malawi kala matelaya tartamayeen, afartii ay wareegga koowaadba uga qaaday oo 172 ay keentay. Gabadha kaloo Malawi ka socota iyadana 61 ay keentay, Senegalka 59 ay keentay, gabadha Soomaalidana 11 ay keentay. Marka waxaad dareemi kartaa doorashadu siday u dhacday, macnaha in heerka ay keento kala bar ka badan ay macnaha dheer tahay saddexdii kale. Marka in ololo weyn oo dowlad ay ku jirtay oo gabadha marka mansabkeeda la fiiriyo, xataa guddoomiyaha baarlamaanka Tanzania ay tahay marka la fiiriyo iyo sida ay xilal badan uga soo qabatay, hadday baarlamaanka xil ka haysay oo hadda adduunka oo hadda ay madaxweynaha ka noqonayso iyo sida ay dalalka kale taageero uga haysataa, aad dareemi kartaa in wax ka badan kala bar macnaha ay dheer tahay saddexdii gabar oo kale. Marka sidaasay u dhacday, gabadhaas Tanzaniyaanka ha ku guuleysatay sidiiba saadaashu markii hore ahayd. Saddexdaas gabar oo kale oo saddexda dal matalayana oo ku guuldareysteen. Marka taas waxay muujinaya in dalkaas uu ahay macnaha dal isku duuban oo u diyaarsan oo marka horena soo dirsaday guddoomiyahoodii baarlamaanka soo dirsaday oo kusoo talagalay. Dalalka kale marka Soomaaliya oo kala daadsan oo awalna aan ognahay xaalkeenu siduu yahay, haddana aan isku raacsanaynba qofka metelaya, waa dareemi kartaa meesha ay tegi karto, maadaama dalalka kale oo Malawi iyo Senegalo aan hadda way iskhilaafsan iyaga la dhehayn xatee ay wax weyn oo badan ay keeni waayeen. Marka tartanku sidaas u dhacay, gabadhaasaana ku guuleysatay.
Wadankii helaa madaxweynaha baarlamaanka adduunka maxay uga dhigan tahay?
Xil weyn waaye oo muhiima. 3 sano kastaa la doortaa. Marka baarlamaankii adduunka oo dhan meesha ku midaysan, waa gole oo baarlamaanka adduunka oo dhan ku midaysan yahay, shaqooyin badan lagu qabto. Marka guulay u ahayd in Africa ay sanadkan lagu maamuuso, gabdhaha Africa weliba lagu sii maamuuso, haddana East Africa ama Bariga Africa ay kusii guuleystaan, waxay uga dhigan tahay wax weyn oo astaan muujin kara. Marka waxaan is leeyahay waxay qeyb ka qaadan doontaa iyada naftirkeeda, maadaama Soomaaliya naftirkeedu ay hadda sida xukuumadda laga soo xigtay oo xoguhu ay sheegayaan ay qeyb ka ahayd in Tanzania ay xilkan ku guuleysato, in ay Soomaaliya naftirkeeda galaangalka ay hadda raadinayso, ama ha noqoto Bariga Africa ama ha noqoto UN-ka Security Councilka, golaha ammaanka, xubinta ay ka raadinayso, inay qeyb ka qaadan doonto oo ay u fududay doontaa dhici karto.
Yaa leh fashilka dhacay? Maxaase keenay in dhibco siyaasadeed laga raadiyo ama la qabiileeyo arrin sidaasi dhan weyn?
Fashilka dhacay cidna leh ma laha, oo fashil maba dhicinba, maxaa yeelay awalanba loo diyaar garoobinba oo dowlad in qofkan lagu sharaxay ahayd. Marka dowlad laguma sharaxin oo fashil ma dhicine, farsamo xumo le kaliyaha dhacday. In dhibco siyaasadeed laga raadiyana waxaa keenaysa culeysadi jiro mucaaradnimadii iyo Puntland oo gabadhu ay kasoo jeedo, gaar ahaan Siciidana xatii qaraabo dhow ay yihiin oo dowladda federaalka la dagaashan, ay aada khilaaf uga dhexeeyo aa ka faa'iideysteen. Waxaa dareemi kartaa September 9-keedii ahayd marka baarlamaanka ay ka doodayeen, ma markaas ilaa daraad Puntland kama hadlin. Daraad markii guddoomiyaha baarlamaanka warqadiisa ay soo baxday, ay 24-kii ay waxay sameeyeen warqad soo saareen dowladda Puntland, gaar ahaan Siciidane, oo uu leeyahay waa taageera, taasoo macnaheedu yahay dowladda khilaafka kala dhexeeya uu ku challenge garaynaya ama uu ku cadaadinaya. Marka in CBB waxaan lagu magacaabo iyo mucaaradka dowladdan iyo inay adeegsadaan waa uun fursad ka raadin, laakiin wax oo isku xiran ama shaqa isku male maaha. Gabadhan shaksiyan ay isu soo sharaxday, dowladuna ma wadan, baarlamaanna ma wadan oo isku duuban. Soomaalidu way iska taageerayeen. Markii ay aakhirka gaartana waxaa layidhi war dowladdaanu dowladihii taageertay ha laga haro. Marka inay sidaas ayadana uga harto oo ay iska joogto u fiicneed, sida saxdaa saasay ahayd. Laakiin mucaaradkii dowladda waxay ka faa'iideysteen inay dowladda ku challenge gareeyaan oo Xasan Sheekhaa wada oo Tanzania ganacsi kula iyo yidhaaheen. Marka waxaas wax oo iska layska yiriyo uun iska socdo waaye. Xasan Sheekh hadda East Africa intaasoo u ololeyahay in laga mid noqdo. Marka waxay lamid tahay iyadoo layidhi Bariga Africa in laga mid noqdo, wuxuu ugu ololeyahaa Tanzania ganacsi ku leeyahay iyo ilmo kuwiisa degan, taasna wax macnale maaha. Marka dowladdan danaha kaley leedahay ay ka fiirinaysay. Marka waxay ahayd muhiimaddu in qofka marka hore dowladdu isku raacdo oo iyagu isku raacaan. Marka wax oo hadda cid loo saari haayo oo gooniya ma jirto, fashilna ma dhicin oo Soomaaliyaba rasmi uma sharaxan qof. Marka qof oo isaga is sharxo u ahay taageere hala sii yiri, dad Soomaalida kamidan ay taageereen, meeshina goobtina waa tagtay. Hadda wax culeys ah oo kale ma laha. Ka faa'iidaysigana waa sidan kuu sheego, mar walba dadka mucaaradka ku ah dowladda ama rabaan inay meelo daldaleela ka raadiyaan, meel walba wax ka heli karaan ay ka raadiyaan. Marka fursad waxay noqotay Puntland inay uga faa'iidaysato inay dowladda xoogaa ku gaar ahaan madaxweynaha ay ku duraan, dadkii kaloo madaxweynaha diidanayna ay isku dayaan inay madaxweynaha ku duraan. Laakiin wax oo dowladda loogu saari karo ama dhiba ma ahano, maba lagala tashanba markii hore sida muuqata.
Maadaama xilkaana guddoomiyayaal baarlamaan oo dal ay u tartamayeen, Soomaalida ma ka baran kartaa isku duubni haddii mar kale fursaddan ay helaan si ay uga faa'iidaystaan?
Waa ka baran karaan, maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa gabadha ku guuleysatay Julia waa guddoomiyaha baarlamaanka Tanzania. Sidoo kale 2015-ka ilaa maantay baarlamaankana ku jirtay, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyana soo eedan ku dhahoya. Marka ma isla mid noqon karaan iyo hay-adahaasna kamid ahayd. Marka qof cusub oo sanadkan kusoo biiray oo keligiis damac haayo iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo dowladiisi la socoto intaasoo wadaan isku mid maaha. Marka waxa oo ay ka baran karaan Soomaalidu waxa waaye hadda kadib inaysan qofu kaligiisa uusan go-aan gaarin, wax caalamiya haddayba waxay yihiin dowlad ahaan loo sharxo. Hadday baarlamaan tahane dowladdu ay isku wada waafaqsan tahay, hadday xukuumad tahane sidoo kale ay tahay, oo ay noqdaan wax laga midaysan yahay haddii la iska dhaafa iyo haddii la galaaba. Waxaa meesha ka baxda marka oo caddaanaysa oo la hubaa haddii qofku damaciisa uu iska galo in ceebo imaahayaan, hadhowna dalka iyo qaranka ay dhib u imaanayaan, adduunkana aan ku ceeboobayno oo ay soo baxayso inaana kala dambeyn lahayn. Hadda wixii dhacay macnaha in baarlamaanka adduunka uu yidhaahdo waa ka tanaasusheen gabadhii, ma ka tanaasulin ay leedahay, warqada iska daba yaacay. Marka taas waxay keenaya dowlad inaysan dowladeenu aysan weli adkayn oo shuruucdii iyo qaanuunkii wixii noo yiil aan la ilaalihin. Marka taas inay meesha ka baxdo oo sharciyada la ilaaliyo, baarlamaankuna markuu shirarka waxyaalaha caalamiga uu rabo inuu u tartamo oo xukuumadda iska warqabaan oo isku raacaan, maadaama xukuumaddu ciddii u ololeynaysa ay tahay. Macnaha baarlamaanka xubin ka tirsan meel kuma guuleysan karta ilaa xukuumadeedu ay u ololeyso. Waa in xukuumaddu ololeyso. Wasiiraa joogeen hadda gabadha oo la doortay wasiiradeediyaa joogeen. Marka xukuumadda iyo baarlamaanku adduunka marka la yidhaha waa u sameeyeen shaqada gudaha u kala qaybso, laakiin adduunka waa inay iswataan. Marka waxay ka baran karaan inay isku duubmaan xilalka caalamiga ah oo noocaasana ayadoo la isku duuban yahay la doonto ama laga haro.
Ugu dambeyntii marka, maxaa laga baran karaa kiiska musharaxnimada ee xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir ay ku dooneysay inay ku noqoto Guddoomiyaha baarlamaanka dunida?
Waxaa laga baranaa hadda kadib in qofka markuu rabo inuu xil noocaas isu sharaxo oo marka hore ay tahay inuu hay-adaha ay qusayso uu la xiriiro. Tusaale, mar waxay ahayd inay wasaaradda arrimaha dibadda horta marka hore iiday guddoonkeeda baarlamaanka ay la fadhiistaan, inaana xilkaas u tartanaan rabnaa ka warrama yidhaahiin, lees wareysto, kadib leesku raaco. Haddii la yidhaah ay xukuumaddu sheegtay inay community kale ku jirto oo xilal kale ugu muhiimsan yihiin, ay sidaas uga haraan. Haddii leesku raacana sidaas loogu ololeeyo. Marka waxaa laga baran karaa in hadda kadib qof shaksiga keligiis uusan go-aan iyo iska qaato uusan iska aadin.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta Jimcaha oo nagala qaybgelaya agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Intaan toddobaadka kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.